Awalba teeda isaga yaabuna 84 jir lagu daray ayaa haddana xaafaddii ay ku cidlowday.
Waaba la iska maqan yahayba. Meelaha markuu iga sheekeynaya geelkii balaadaha ka sheekeeye wehelowba iyo ilna waaba dad bay wuxuur baa iska ahaadee, laakiinse wuuba iska maqan yahayba. Hadduu rabo meelahaasuu ku dhacayba, hadduu dhac maxaa iga gala, laakiin lurkiisaan ka reebsanaya qayladiisa xoraa ma noqonayo, dhimo oo dhacdheh.
Sabaad intii ay keligeed isla hadlaysay odaga maqnaanshihiisa ay ku maqnayd ayaa waxaa guriga ugu yimid oo durbadiiba albaabka u soo garaacay gabadhii aabbaheed qabay ee Cawo ahayd.
Yaa waay?
Haa, Cawo waaye, Sabaad.
Haa, soo gal eedo, fiican tahay?
Eedo, ii waran.
Nabad eedo.
Fiican tahay?
Heer sare. Haye, sidee tahay adiga?
Fiican.
Haye, aabba ka war aabahay?
Waa fiican yahay aabbaha.
Soo ma fiicna?
Nabadiis.
Annagana waa iska fiicannahay.
Haye.
Heer sare wallaahi.
Xaaladaada?
Ladnaan.
Aawo aabe?
War waa buweysanaya, maba aqaanba eedo wax ku dhacay. Saa daayad suu u baxay adiga duhuradii uu maqan yahay.
See wax u jiraan?
Maba aqaana, waa soo dhaqsan jiray. Wallahi ma sheegi karo, waayo haddaa ma yaabanaa, aan dhahay odaygii maxaa ku dhacay?
Waaba yaab, haduu iska maqaya makuu sheegin meeshuu qabanaya miya?
Maya, waxba iima sheegin, laakiin maba dheeraan jirin oo intuu meelahan gaadho iska soo laaban jiray. Ma aqaana maanta wax ku dhacay, waaba yaabana, ilaa hadda waa maqan yahay.
Ana beryahan wuu isoo gaari jiray, ima imaan, ma aqaan wax ku dhacay, salaan xataa beryahan laguma hayo.
Maqrib waa saacadaaniit, ma aqaan wallahi bilax u maqan yahay.
Waqti dambe waa saacadda hadda, cabsi cabsi waayba, gabalku waa dhacay, maxaa see wax u jiraan?
Intii ay wada sheekaysanayeen Cawo iyo Sabaad oo isu eeddaa ileen midba midda kale aabbaheed baa qabee, waxaa guriga soo gaadhay oo albaabka hore soo istaagay Jimcaale iyo oday Oogle. War yaa Jimcaalow!
Oogle.
War xaafadda garaac, gacan ma nuucin karaye.
Dhegayso, haddaba gurigaada ma joogtido?
Horta bal guriga garaac.
Haa, yaa waay?
Haa, gabartey.
Haa, adeer Jimcaale.
Haa, ani.
Soo dhaafa, soo dhaafa.
Haa, ani iyo duqaada waay.
Sabaaday laga barbal.
Soo dhaaf. Haa, soo gala. Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay? Oogle waa soo daahay maante.
War lama noole, cid iya nool.
Hee, maxaa ku dhacay?
Dhididka naga baxooyo, ma ujeedo, dhididka naga baxooyo.
War Jimcaalow, u warram, anigu naf ma aye.
Sabaad.
Haa.
Dhididaa naga baxo waayo.
Maxaa ku dhacay?
Tacbaanaan nahay.
Haye.
Wax leena bursahaayo.
Haye.
Ma ujeedno.
Haye.
Duurkeesna geeyi, waa ka soo naqani, haddana waa nagu naqi. Haddana waa ka soo naqani, waa kanaa.
Waa maxay? Waa maxay?
Tacbaanaan ma la arko waayo hadda wax la oo saa iska socona waay, qobac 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 qobac, marna kaale annanka naxtin murug yaab, waa kanaa saanaan haysataa.
Ma hadlaayo miya? Wixii qaylinaya dadka magacyada ugu wacaay miya?
Haa, hey, makuu dhinno, makuu dhinno.
Nin waxaas waa wax dhib badan oo mararka qaar unbuu dadka adoo iska jooga unbuu kugu soo dhacaya, wuu ku imaanaa, wuu qaylina. Haddaa meel walba fiiriso waxba ma arki karto, mararka qaar wuu ku dhurbaaxaya. Marka dhibkaas waaba iska jiraayo, ma aqaano wallahi.
Sabaad.
Haa.
Oo Sabaadey.
Hey.
Gabadha indhaha daboolotoo kula joogta waa ayo?
Gabadhaa ma garanaysid miya? Waa gabadhaadii.
Indhaha u daboolale manaa u jeeda.
Indhoole.
Haa.
Indhoole, indhoole.
Aa, Cawo maana ii waran.
Cawo waay.
Fiican.
See tahay?
Maxaa kugu dhacay?
Oo saacaddan xaafadii aad uga soo tagtay?
Oo ma igaran weyday?
Indhihii baad soo daboolatay maandhe, maxaan kaa garanaya?
Maxaa kugu dhacay adigu? Waa maqneed waqti badan.
Waxaan indhaha lagu daboosho ma beledkaad ka baratay?
Haa.
Jalaabiibaa la dhaha, jalaabiib.
Indha shareera.
Maxaa tiri?
Indha shareer waaye, jalaabiibay gabadataa.
Jimcaale xataa jalaabiib uu leeyahay, arag.
Indhaha sheegaysa waa maxay? Meesha ma indhaha yeel? War waa maxay wuxuu ku hadlaya?
Dhegayso.
Ee.
Waxaan indha shareer aa la yidhaahdaa, naagaha qaato oo xijaab waaye. Waxa waaye gabdhaha yacni mustaqbalkooda iyo wanaagooda oo dhowraaya ayaa qaato, waa is asturaayan, is asturaa la yidhahdaa.
Waa dharka beledka miya?
Dharkii beledka waaye, dharkii casriga ah waay weli.
Gabadha dirre beled ba noqotay maanta, waxaan ku idhi.
Haa.
Oo xaggee uga soo tagtay odaygii?
Aaba kama soo tegine, adaan kusoo booqday.
Maxaa tiri?
Adaan kusoo booqday.
Oo maxaad ka baqaysaa?
Waxba kama baqay, waa sheekaysanaynaa, meel gaarna fariisi.
Aa, anaad ii timid miya?
Haa, adaan ku imid.
Soo fadhiisa maan, xaggana soo fadhiisi.
Haa, meel
Haye, gabarta meel wanaagsan fadhiisa, adee adiga mugo waxay kaa rabtaa xaaji gooni ay kaa rabtaa, kow dhe.
Maya, gabadha waa gabadhayda, saaxiibkay baa tahay.
Haa. Haa.
Ayaa abba, see wax u jiraan?
Maya, waa iska caadi un, adigun baa si gaar inaan kugu sheekeey rabo oo aan kuu xog warramo.
War aniga asiga wax ma isdhaana, kow dhe.
Aniga isagu isku mid baa nahay, adeer Jimcaale.
Noo sheeg waxa adiga noo sheeg haddii wax laga qabo.
Odayga xoogaa idin dhex mareen.
Odayga haa, waa sidaad sheegtay, xoogaa waa isfaham darro un baa na dhex taagan aniga isaga weli maalintii aan raacay ilaa hadda.
Waa isku fiicannahay miyaa tiri?
Maya, u sheeg adeer Jimcaale.
Maya, waa fiicanta haddaa isku fiican tihiin.
Dhegayso.
Ee.
Gabadhan waa gabar miyi ka timid, ninkan odagaana waa nin magaalo ku dhaqmay oo reer Banaadir ah. Marka waxa waaye kistoyar waxaa jiro is afgaran waa saa ila tahay aniga.
Haa, sidaa sheegto adeer Jimcaalow.
Ma miyigay rabaan inay u guuraan?
Maasha Allah, markii koonfur loo guura asna bari lees u guuraa.
War saas ma aha. War gabadhaada reer miyi waaye oo yacni dhaqankii oo miyiga haystaa. Ninkan odagan yani oo seedigaa ane sodog isu tihiin, waxba maxaa ma aqaane, yani waxa waaye afkiisa si kaleetod waaye.
Maya, hadda goor Jimcaale, hadda goor Xaaji Mariid waxaan ku ballannay beri halkaasoo caws weyne la yidhaah isaga iyo gabadha in la dejiyo oo baadiyaha in la aado.
Ha. Haye. Coos weyne oo baadiye eh oo muriidiyaad baadiye dejiyey.
Oo maandhayso saas ma horta soo baadiyaha ma rabtaan?
Baadiyaan raba aniga, hadduu yeelo hadduu kale aniga ma rabo.
Waa kaasa baadiyay rabtaa gabadhu.
He, ninkaasna baadiye ma raba, anaa ka aqaana, saaxiibkay waaye. Saawa ani adi saan saaxiib u nahay ayaan maaragtay asina aan saaxiib u nahay. Ninkaas baadiye iyo agaarkeeda looma soo dhaweyn karo.
Maanta wax kaloo dhiba miyaa jira?
Maya, aniga dhaqan is afgarasho daraana hayso qoyska masaam kusii socon karo, aniga qofkaas lama sii joogi karo.
Ma is afgaratan horta?
Baadiyahaygii baan rabaa aniga, magaalada maba kacinto ma joogi karo.
Maxaa dhacay? Maxay isu afgaran weydeen?
Maya, cunada iyo raashinka iyo waa qof nooc maba fahmin ba asiga ilaa hadda aniga.
War Jimcaale, maxay tiri?
Waxa waaye gabadhan muriidi waxay iskeensaday malaay, malaaya iskeensaday. Malaygii sidii soor camal ha kugu kariso, intii la dubi lahay amba la kari lahay, ya soor camal ay u kariso.
Adeer Jimcaale wuxuu leeyahay ma taqaannaa soor kariyuu leeyahay, soor hadii loo kariyana wuxuu leeyahay may, soortan kuuma darin. Xaniin haddii loo kariyo, wax doonta loo kariyo maba yeela. Ani ilaa hadda waa ku wareersanahay.
Soortiisa soor furfuraa la dhahaa.
Waa maxay caniyo kuu dirayo?
Xaniinta la kariyo, soorta laga kariyo, markii loo kariyo oo caanaheeda loo keeno ma cunaayo.
War iska macniyaa la cunaa?
War maya,
Caniyo coolaad miyo kuu diray? Waxaad war waxaad isaqajaanimo weeye.
dhegayso, ma aha. War ninkan xiniin laguma xiniin waxaa loo yaqaanaa galleyda aa loo yaqaanaa oo shiidan,
Oo shiidan haa.
Oo maandhay adigu caniyaa kuwa coolaan u naqanay, goormaad afkaas baratay adigu?
laakiin hadda dhegayso.
Hadda baaba aniga meesha yani ku noolaa waagii kusoo barbaaray baan ka bartay kowdhe, laakiin wuxuu leeyahay xataa hunguri ii keen, hunguriga daraa suuqa ugu soo iibi, xataa ma cunayo yiri haddana markii dambe.
Waxaan ku idhi horta warkaas waa laga tashan doonaa gawdhe.
Haa. Haye.
Dhaqan xumada dhammaantay waa laga ron yahay.
Haye.
Haddee gabar soo carootana waa ceeb weeye. Aniga isagaa ka wada hadlayna. Aryaa Jimcaale, wax ma kuu sheegaa?
Haa, ogle.
Ninka odayga oo saaxiibka ena arrintaas in lagala hadla wey.
Haa, dhegayse, asiga soorta uu cunaa mataqaanaa? Soor gabuul la dhahay, gabuul la dhahayo is cunaa. Haa, soortiisa gabuul waaye.
Maxaa tiri
Haa, waa runtaa, noocaasuu sheegaya maba aqaan ba aniga xataa.
Haa, caana geel oo waxa suusac ees rabaa, malay duban iyo malay aleesa ah oo maraq lagu sameeyey ees rabaa ninkaas. Haa, ma garatay? Ansalaati iyo alaab alaab iyo ya waxyaaba noocaasuu u baahan yahay.
Alla waa ruuxaasuu sheegaya, aniga maba aqaan matee lagu iibiyaa.
Haye, ma kaste? Haye, haye,
Jimcaale? U dhegayso horta maanta caw dhegayso.
Haye.
Ducaa haddaad iga rabtay reerkaaga ku laabo.
Aha.
ha ku laabato.
Aniga odaguna annagaa is arki doona.
Waad is aragtaa muxuma aniga markasta duca duca ducadii waa kaday. Hadda reer baad ii dhistay, saan baa dhibka ka taagan yahay. Hadda saan ma aniga ma inaa dhaqmaa kuu ramisa adiga ducadii dantaada gaarkaa kuu rambaa.
Maya, maantay waa dhaqmaysaaye. Waxaan ku idhi aniga isagaa is arkayna marka hore, laakiin adigu xaafadii ku laabo.
Haye. Xaafadii ku laabo.
Ogle, odayga Xaaji Muriidi muxuu ka xanaaqay mataqaanaa? Aniga mar buu ii sheegay, malaay buu soo gatay. Malaay markuu soo gatay waxay ku riday surfiyo, digsigii bay ku riday, biyay ku shubtay, waa karisay, xurbin leh u soo qaadatay, sidii soorta camal malaayga ha u kariso.
Saasaa u kariyay haa.
Haye, ha jijibiso
Oo see kaloo la yeeli lahaa?
Soo u yaqaana
ya.
See kaloo la yeeli lahaa? Raashin see kaloo la yeelaa?
War waa la dubaa, waa la dubaa, amba muxuu ahay, maraq baa laga dhaliyaa.
wuxuu sheegaa baasta alfornaati miya, malaay malaay waxaa ku daldala
Bal wuxuu ku
Ahe, waa ka baasta alfoor,
ma aqaan ani, soor le u karinaya digirtiisa.
war naga aamus, see kaloo ballay loo karin lahaa?
soor bur lagu daray karine, soor bur lagu cuna see loo cunaa? Anigaa arkay, meeqa maalmo u martiy aniga.
War waxaan ku idhi malay si kale looma kariyee.
Ha
Sidaas weeye gawdha caw imaanay. Waxaan ku idhi xaafadii u laabo.
Haa.
Jimcaale, soo sidaas maaha?
ha, ha u laabato, u laabo, u laabo.
Waa u laabanaa, laakiin aniga saa mar damba ma ka ceento odagaas meel naga saaro oo saa anaga mar dambe kusii joogo.
Okay, waayahay, waayahay.
Oogla wuxuu go'aan ku gaadhay gabadhiisa Cawaay inay dib gurigoodii ugu noqoto. Waxaana u sheegay inuu isagu kala hadli doono Xaaji Muriidi arrinta is-afgaranwaaga ee dhex taalla iyada iyo Xaaji Muriidi. Waa iska soo baxday, dhexda ayay waxay bilowday intii sii socotay inay isla hadasho.
Yaab waaye wallaahi billah, aniga waxaan rabay in odagaaneeti oo meel iga saaro, malaha waaba iyagaaba heshiiso. Hadda waa kan reerkaagii dhaqa iyo u laabo buu ileeyahay.
Cawa intay keligeed isla sheekaysanaysay ayaa waxaa meel kore ka arkay oo ku soo leexday wiilkii adeerkeed dhalay ee Habaas Weyne ahaa. Doodan ayaana dhex martay.
Abbaay Cawo,
Haa, yaa waay?
Waa Habaas Weyne.
Haa, Habaas Weyn ahaa, ii waran.
Nabada baayo.
Ma fiican tahay?
Maxaa ku helay?
Waa lagu waaye.
Wallahi meelahaasaan iska qaraafaya de, anigu waa dee reer maliya, adigu waa reer leh. Maxaa xilligan ku socodsiiyey? Maxaa dhacay? Oo waddada isla hadlaysa kaliya.
Alla waa iska caadi, aabbaa soo salaamay.
Aabbaa soo salaamaysa?
Haa.
Haye, maxaa cawo?
Haa.
Xilligan xilli salaan maahane, ama laysu yimaado ama laysu soo booqdee, maxaa dhib oo jira? Xaafadii miyaa dhib ka jira? Waxbaa iga qaran walaalkaa baana cawo, anaa xoogaa.
Waa sidaa sheegtay, laakiin duqi aabe wuxuu suubiyey atuu beri dhaweyd nin odaga oo xaajigii oo saaxiibkii ah Uu ii guuriyey.
Xaaji Muriidi. Waan gartay.
Hadda anigana waxaan ahaa qof kusoo kortay miyiga, ma ogtahay?
Waa sax.
Odaguna oday magaalo.
Waa saas.
Marka dhib ugu waaweyn waxaan haystaa cunadii aan soo koray iyo nuucaan u keenay iyo wuxuu leeyahay mame waxaa madoona hunguri ii kariyo leeyahay. Hunguriga maalin dii u kariya xataa ma cune, saan waayo. Marka dhibkaas iyo xogaa taabaa ay haysato aaba kala hadlaya. Aabana inuu meel iga saraa rabo ku laabun buu reerkii leeyahay.
Haye.
Haye.
Horta cawoy, waxyaaba badan baa iska jira.
Haa.
Cawoy, meeshan aad joogtaa maanta waa magaalo.
Haa. Haye.
Meeshii aad ka timidna waxay ahayd miyi.
Haye.
Horta sideedaba fudeedka dhicis baa eeda.
Waa run.
Waxaada aqoonna degdeg looma barto, tartiib tartiib baa loo bartaa.
Haa. Haye.
Waxaa loo baahan yahay wixii yani waxa yani is-afgaraweyga mooyaane, wax kale miyaa jira oo xoogaa daran, dil iyo nacayb kale iyo waxaas armay jiraan?
Maya, taasi ma jirta, laakiin horta waad aragtay magaalo dadka ku jooga waxay ka cabtaa dadka reer miyiga.
Waa saas.
Annaguna reer miyi haddaan dadka magaalada baan la yaabnaayo, reer baadiye iyo wax sida nagu sheega, annaga wax si ka daran baan ku sheegnaa.
Ha, labadii dhaqan baa islahayn.
Marka dad dhaqmaayo, marka haddana aroos cusub, haddana taasi ma ka ceentaan, moogta?
Waa saas.
Yaa. Marka xogaa culeyskeeda iyo barsharkeeda ee leedahay.
Abay, waxa weeye kolley kolley haddana aabba waa usoo sheegtay, anna waa maqlay, haddana aabbaan usii socdaa. Kolley waa iska wareysan doonaa xaaladda. Waxyaaba badan baa isoo mara ama aniga laftirkayga aan soo arkay waxyaabahan iyo waxyaabo kale oo kasii dardaran waa soo aragnay. Marka waa iska wareysan doonaa aniga aabe.
Marka walaalow, Ilaahay kaa tusee, bal taas arrintaaseti bal xoogaa sii dabagalo oo yacni meel hala saaro, yaa lay fududaysan aniga.
Maya, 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 walaashay baa tahay, see lagu fududaysanaya? Qows dhan baaba jabaye haddana waa waxa weye horaan kuusii wadaya ilaa xilligan mataqaanaa kaligaa kugu sii dayn maayo duurka.
Haye, nakeen.
Soo bax, nabad.
Waaye.
Haddii Ilaahay guriga ku geeyo, haddee Sidaadii hore u dhaqan, wax ceebayaa lagaa sheegin.
Haa. Hadda ninkaa idinka war sugaya.
Haddii ceeb lagaa sheego, annagana waa ceebaysana.